See wax kuu gaarin, Cabdiqaadir?
Aniga jugta u weyn horta qarax agtaada markuu ka dhaco, dhowr saameyn oo waxaa ku gaaraya dhaawac fara badan, dhaawac oo gudaha ku gaaraya. Qaraxa aniga wuxuu iga saameeyey xooggiisa iyo dhawaqiisa. Horta maadaama aad uu ii dhawaa, hal qof oo keliya iga xigay, dhegtaasu aad iga saameeyey. Dhegtaa dilaacday, ilaa iyo hadda saameynteeda waa muuqataa, ma daaweynin, waxyaabo badan ay u baahan tahay. Waxaa kaloo halkaas intay iga jabtay kala baxday gacanta, aniga Turki lagu soo daaweeyey. Marka waxayna igu reebtay xanuun oo aniga aan hore u qabanin igu reebtay.
Maxaa ka mid ah? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Muddo 4 sano ayaa kasoo wareegtay marka laga sheekeeyo taariikhdii xanuunka badnayd ee ahayd qaraxii lala eegtay xarunta gobolka Banaadir, dhacdadaasi oo dhacday 24-kii bishii Juulaay sanadii 2019-kii. Halkaas waxaan ku weynay dad badan oo qaali ah oo ugu horeeya guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo Injineer Yariisow caan ku ahaa. Waxaa kaloo halkaasi ku geeriyooday madax kale oo ka tirsan maamulka degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale shaqaale ka tirsanaa hay-adaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Haddaba waxaa ii suuro gashay si aan wax uga ogaano dhacdadaasi dadkii goobjoogga ahaa. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulqaadir, oo isna ku dhaawacmay halkaasi oo dhaawac uu kasoo gaaray. Gudoomiye Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, aadan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka marti ugu tahay. 4 sanaba durbe kasoo wareegtay weerarkaasi dhacay 24-kii Juulaay 2019-kii. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan wax kaa weydiiyo maalintaasi, maxaad xusuusataa wixii dhacay?
Ayaanle, horta waa mahadsan tahay maanta inaad igu casuunto barnaamijka Ha Noolaato. Run ahaantii maalintaasi oo taariikhdu ay ku beegneed 24-ka, oo sida maanta oo kale ay ku beegan tahay bisha sideeda bisha Julaay 2019, dhacdada meesha ka dhacday run ahaantii waxay ahayd dhacdo aad u murugo badan oo aan laga sheekeyn karin, ayna ku naqatay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba arrin ugub ku ah in maayar xafiiskiisa oo si toos ah qarax uga dhaco. Waxay noqotay arrin lala yaabo, dal iyo dibadba lala yaabo. Sida ay ku bilaabatay horta aniga goobjoogaan u ahaa, waana fadhiya shirka. Waxay ahayd gudoomiyaha gobolka Injineer Yariisow, Allah yaraxma. Barnaamijka wuxuu ahaa horta in la qabto duhurnimo in la qabto, wuxuuna ahaa shir. Markaas waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo tubo tubta dhaqaalaha ee maalintaas lagu balansanaa in laga hadlo oo la falanqeeyo canshuuraha iyo dakhli soo xareynta iyo waxyaabahaas. Injineer Yariisow marka duhurkii wuxuu kusoo dahay barnaamij oo meel ka jiray reer Macalin Nuur, barnaamij ka jiray uu kusoo daahay, dib u dhacay xoogaa, waxaana lagu gaaray galabaana lagu gaaray. Marka intaan la gaarin aniga hoolka shirka ayaan dhex fadhiyey, aniga iyo group kale. Run ahaantii waana daahsanay, gudoomiyaha gobolkana aad u soo daahay. Xitaa waxaan dhahnay dib hana loogu dhigo, maadaama uu soo daahay berita haddii nalooga dhigo hana loo dhigo. Duqii magaalada waa lala xiriiray. Markaas waxaa jiray nin agaasime xiriir degmooyin ah oo Dhagacada la yirahdo, asaa xiriirinayay. Message u diray, wuxuu yiri maadaama aad aan u daahnay sidee yeelnaa? Injineer soo jawaabay, wuxuu dhahay maanta sinaba shirkaas ma loo baajinayo, waa soo socdaa, waa kasoo dhamaaday meesha hadda aan joogay, halay sugo. Sidaasaa marka salaadii duhuran aniga aadnay, salaadii casr aan yidhaahday aan soo tukanay, waa soo laabanay. Kadib duqa magaalada wuxuu soo galay saacaddu markay ahayd 10 sac, shirkeenana wuu furmay.
Waay, inta aanan shirku furmin, Cabdiqaadirow, subaxii goormaa tagteen idinku xafiiska? Ilaa imisaad sugayseen guddoomiyaha?
Aniga tusaalehaan aniga hadda barnaamijku waxaa 8 sac meelaha inuu bilowdo, aniga 8 sac waaba joogaba, tiimkana waa wada joogeen oo shirkaasi ay qusaysay.
Saad ku gasheen marka albaabka markii la galaya? Bal iga sheekee iyo meesha aad fadhiisan doontaan ee qaraxu ka dhici doono. Sawirada waxaa ii muuqda saad u fadhisaan, laakiin bal marka hore albaabka gobolka Banaadir in la galo see loo galaa? Adiga saad u geli jirtay, ii sheeg.
Horta caadiyan ilaa iyo haddaba markii lasoo galayo, ama mas'uul ahaw ama qof shacab ahaw oo adeeg ka doontay xarunta gobolka, si isku mid aan u geli jirnay. Anaga hadda mas'uuliyiin maadaama aan ahayn, Gaarigana banaankaa lagu reebi jiray. Markaan soo galayno gobolka iskaan la maraya jiray. Kadibna iskaanka markaad marto, iskaanka waxaa waaye waxaad siibay wax alla wixii oo iskaanka uu diido oo dhawaaqa kaa yeelo, ama saacad ha xiro ama suun ha ku xirado ama faraandi, waxaasoo dhan waxaad dhigay banaankaad dhigay. Kadib aad iskaanka maree, iskaanka adoo nadiif aad mare askariga, kadibna gacantuu ku gelina, kadib alaabtaada la fiirina, waa xirane, kadib waa gudbay adigoo mas'uul ah. Shacabkan iskaan sidaas si la mid ah ayagana loo baaray.
Qof kasta marka oo gobolka galaya waa maraya iskaankaas?
Qof kastaa maraya, xataa lagaama yeelayna. Anigoo guddoomiyaha, anigoo ixtiraam mas-uulaan ahay iyo ma jirin. Waxaa kule askariga wuxuu kuleeyahay, anigoo nidaamaa la dejiyey meeshaan, kaameraha ku xiran, kaamerada laga arkaa, niyo shaqadeydana ku ciyaareen, mas'uul oo ku ixtiraama ku leeyahay. Sidaasaan meesha baaritaankaas loo mari jiray.
Ma jiraan dad kale oo maamulka ka tirsan oo aan iyagu haba yaraatee baaritaankaas marin?
Aniga ma ogeyn wax oo maxaa la maamulka ka tirsan oo iskaankaasba soo gudbo. Iskaankaas qofkii soo gudbaya albaabkaas kasoo gala, macnaheedu waxay ahayd in qofkaas la baarayo. Qofka kale baabuur albaab kalaa jiray oo duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa kasoo galayeen, kaasoo kale ayagaa ka galaya iyo xildhibaan iyo hadduu noqdo. Laakiin dadka kale, mas'uuliyiinta oo dowladda hoose u shaqeeya iyo dadka adeega soo doontay iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha, intaba waxay kasoo galayeen albaab kale oo iskaan leh kasoo galayeen, si saxaana loo marsiinayay security scanka.
Marka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada albaab gaaray ka galayeen oo aan la baarin?
Albaab gaaray ka galayeen.
Baaritaan ma maraan?
Baaritaan mar baabuurka ay ku galaan ayaga. Ilaa iyo haddana waa sidaas.
Marka xeerka looma sinno, sharciga looma wada sinno.
Looma wada sinno. Ayaga saasay maadaama ay mas'uuliyiinta ugu sarreeya ay yihiin, sidaasay ayaga amniga u garteen in ayagana albaabkaas ay ka galaan oo baabuurkooda ayagoo wato ay gudaha u galaan.
Ha, albaabkii doonaha ka galaan, laakiin sharciga ah in securityga la wada maro looma wada sinnayn.
Maya. Maya.
Waaye gudihi marka fadhiseen 8 saaca tagteen ama labadii duhurnimo, hoolka wax ka dhacayana sii fadhiisateen miya? Inta aan guddoomiye imaan.
Hoolka.
Seed u fadhiiseen?
Ni hoolka waa fadhiisan. Hoolka sidiisa wuxuu u samaysan yahay afar geesood uu samaysan yahay. Marka guddoomiyaha wuxuu fadhiistaa qaybta waqooyiga oo ay ku aadan tahay uu fadhiistaa. Inta kale labada gees, midigta iyo bidixna, maxaa la dhahaa, sida protocol ahaanba ku-xigeenadiisa waxa ka maraan midig iyo bidix ka maraan, iyo la taliyaasha iyo xogayaha iyo munishiibiyada, taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka oo kale, iyo haddii oo ciidanka hay'adaha amniga ay joogaan oo kale, ayagaa u horreeya oo hareerihiis maraan. Wixii kale agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka iyo waxyaabahaasaa ku xigsadaan. Marka shirkaasna shir weyn uu ahaa oo ay kasoo wada qayb galayeen guddoomiyaasha degmooyinka, ku-xigeenadii iyo cid allaale cidda kusayso tiirka la yiraahdo tiirka dhaqaalaha oo dakhli aruurinta qaabilsan. Intaasaa kasoo qayb galayeen, aadayna u badnaayeen. Agaasimayaala ku jireen, la taliyaala ku jireen iyo rag oo projectorka markaas oo soo bandhigayay sida loo horumarin karo dakhli aruurinta.
Waay, marka guddoomiyuhu waa idinka soo dahay, xilli dambe u yimid?
Guddoomiyaha uu soo daahay, dib u dhiciisii anagana aan isdhahnay in dib hana looga dhigo. Guddoomiyahana uu dhahay shirkan sinaba lama baajinayo, waa imaanaya. Kadibna 10 sax markay tahay oo shirka imaaday, isla markiina shirka waa furay.
Inta guddoomiyuhu markuu soo fariisanayay iyo inta aanu soo fariisan, dhaqdhaqaaqii meesha ka jiray, dadkii joogay yaad xusuusataa?
No, aniga inta meesha joogto dhan intooda badan waa aqaanay, isku shaqan wada ahayn dhammaantoodana. Horta guddoomiyaha waxaa la socdeen guddoomiyaal degmooyin oo asiga ay u raaceen meeshaan xerta Reer Macalin Nuur ay barnaamij ku lahaayeen. Guddoomiyaal uu watay oo la socdeen. Markii uu soo galayna guddoomiyaashaasaa la soo galeen. Inta badan dadkii kale shirka ka qayb galayeen hoolkiiba ku sugnaayeen, guddoomiyahay sugayeen inuu soo galo.
Xusuustaada maalintaas hanaanka loo fariistay ee brotokoolka la xiriira iyo waxyaabaha noocaasa, maxaa kuu muuqday oo qaldanaa? Sidaad xusuusataa sida loo kala fadhiyey, dad aan loogu talagelin meeshay fadhiisan lahaayeen, dad kaloo fadhiyo, wax ma xusuusataa?
New markii ayaalo oo protocol ahaan markii shirka uu nidaamsan yahay, laakiin tan waxay ahayd guddoomiyaha soo daahay shirkan, shaki waxaa naga galay xitaa maadaama waqtigiisa la dhaafay in uu u dhacayo inuusan dhicin, inuu baaqanayo. Salaadan mar aadnay oo casir intaan aadnay haddana isu soo laabanay. Inta badan protocolkan waxaa la fiiriyaa guddoomiyaha hareerihiisa, ku-xigeenadiisa iyo xogayaha guud, iyo haddii hay'adaha amniga joogaan ila taliyaasha ah, inta badan asiga hareerihiisa fadhiistaan. Inta kale sida saxda eh waxaa u ah guddoomiyaal degmooyin aan ku xigsanaya, kadibna waxaa ku xigsanaya agaasimayaal. Laakiin markaas maadaama lasoo daahay, waqtigiina uu socday, asigana uu soo daahay, nin kasta meesha uu ka gaartay xilligaa uu fadhiistay.
Dad zaa'id ah miyaa jiray marka dheer idinku ahaa shaqaalihii aad taqiineen ee dowladda hoose?
Wax hadda oo dheeri ah oo aan qusaynin meeshaasi ma jirin, sababtoo ah waxaa laga hadlaya tiirka dhaqaalaha u ahaa. Nin kasta marka ra'yigu ku darsanaya, qofka aan qusaynin xataa dowladda hoose uu ka shaqeeyo.
Uu halkaas joogay ra'yi iyo waxaasuu ku darsanaya qaabka dakhligaas la kordhin karo iyo sida loo hagaajin karo in fikrad uga dhiibto.
Sawirada la qaaday markaan fiiriyo waxaa ka mid ah meeshaad fadhiso. Guddoomiyaha waxaa idin dhexaysa ilaa afar qof, shan qof meelahaas. See wax u dhaceen?
Nin horta guddoomiyaha markuu fadhiyo dhankiisa bidix, sawirka markaa arkaysid bidaxa waxaa ka xigo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo gabadha Basma ay fadhisay iyo la taliyaala meeshaa ka fadhiyeen. Kadibna waxaa ka fadhiyay guddoomiyaha degmada Waaberi. May, waxaa ka fadhiyay gabadhan oo la leeyahay oo baayaha gaarka ah qabo waxaa fadhiday. Waxaa ku xigay guddoomiyaha degmada Waaberi, Allah u naxariisto Mahad. Kadibna anigaa ku xigay. Marka ka hor intuu Mahad uusan imaanin kursigaas, sawirka sida muuqdo aa arkaysid meeshaasi banaan way banaaneed. Gabadha meesha fadhido iyo aniga kursiga meesha u dhexeeya waa kursi banaan. Markaas waxaa ka kacday gabadh kale oo gabadhan aan saacidaysay oo gacanta ka qabanaysay gabadha ka kacday, maadaama guddoomiye gobolka uu soo galay, maantana mas'uuliyiin ay fadhiisanayaan, gadaal ay fadhiisatay meesha projectorka laga jeeri lahaa areadaas ay fadhiisatay. Kadib guddoomiyaha Waaberi oo asigana soo daahay oo cararay oo soo galay kursigaasuu ku aaday oo fadhiistay.
Gabadha xaggee fadhiisatay marka iyada?
Gabadhi kale oo gabadhan saacidaysay oo kaalmeynaysay meesha waxay kasoo horjeedka waxay fadhiisatay guddoomiyaha meesha uu fadhiyo kasoo horjeedkiisa dhanka kale oo projectorka oo laga jeedinaya geesay ka fadhiisatay.
Iyaduna waa badbaaday, soo maha?
Iyo dabcan waa badbaadiha.
Waay.
Wax ma gaarin.
Goormay wax dhaceen marka?
Yo anaga horta meesha aan fadhino oo shirkii uu socdo rubi saac oo 10 saac iyo bar, 10 saac iyo rubi aan dhahay, iyadoo marayso iyo 17 daqiiqa meelahaas oo kale. Aniga waxaan meesha albaabka waa wada xirnaa horta, dariishadii waa wada xirnaayeen. Qof kalena lama ogolin kadib inuu soo galo. Mar duq magaala hadduu soo galo qof kale lama ogoleen. Waxaan ka war helnay aniga shakhsiyan waxaan ka war helay anigoo dhulka dhacay oo miir daboolmay, kadibna soo kacay, qarax dhacay oo minidyo kadib, sakana kadib soo kacay oo maskaxdeydii iyo miirkeyga u tagay, xasuustiina dib usoo laabatay oo aan ogaaday kadib inaan meesha aan joogay uu qarax ka dhacay, gobolkana uu yahay. Aan xisaabta markaan dib maskaxdayda usoo laabatay, mobilkaygaa raadsaday oo isla markii agteedu yaal waa helay Ilaahay markiisa. Waxaan sameeyey waa soo kacay. Markaan soo kacmaagay waxaan arkay gacanteyda midig oo garbihii oo jaban, dhaawacyo meeshaan dhiig iga socdaan iyo lugihii. Waa soo istaagi waay gacanta markaan ku tiigsan waay, gacanta bidixaan ku tiigsada soo istaagay. Waa fikiray meeshii, waxaan arkay ciidan iyo dad badan wada ordaya. Aan laftirkeyga waxaan u qaatay in haddana ciidan kale ay ku jiraan ee wax la dil rabo. Saa u socday waa baxay, albaabkaan ka baxay, saa u socday albaabkaan kasii baxay ilaa aan ka aado banaanka oo gaarigayga u yimid. Sidaasaan isbitaalka ku aaday. Kadib waa meeshankii qaraxa uu ka dhacayna dabcan hay'adaha amniga oo soo galeen, shaqadooday la qabsadeen, haddii aan lahayd in kaamaradii wax duubaysa ay la wareegaan iyo dadkii dhaawaca ahaa in ay daadgureeyaan oo qaadaan ambalaaska ay ku qaadaan, howlahaasay galeen.
Waay, inta aanan wax dhicin marka, markaas ay wax dhacayaan aad xusuusato, dadkii guddoomiyaha hareerihiisii joogay iyo dadkii kuu dhowaa iyo wax la noqday warma ka haysaa?
Anigu waxaa igu markaan soo kacay waxaan arkay hareerahii, markaan fiiriyey dhalinyaro gadaasheedii joogtay oo ayaga oo nafta ka baxayso oo Ilaaha u naxariista. Nin waxaa ka mid ah, Ilaaha u naxariista, Caaqil in yidhahdo, agaasimaha xafiiska xogayaha, waa asiga meeshii jifto oo nafta ka baxayso. Aniga yaaban naftirkii wax meesha ka dhacay waxa ay yihiin. Meel kale markaan fiiriyey qof lugta go'an, qof hol maxaa la dhahaa, qof meel wax u gaaray, qofna holaciya gaaray, dadkii dhan ay wada dhibaataysan yihiin, dhulka la wada jiifo. Aniga intaan kusoo kacay markaas ninbuu naftiisa ay taagan tahay meesha mar uun ka baxso ama haddana ciidan hubaysan intay soo galaan waxaan waxa ay yihiin ma garanaysid, qoray wad wataane, ma kuwii oo ilaalada ahaa oo xarunta jooga miya mise qoladii wax soo weerartay miya? Waa ku wareeray. Ilaahay markiis waa iska sii socda aniga, laakiin waxaan arkayay dhaawacyadii iyo meydadkii meesha yaalin aan arkayay iyo meeshii oo soo dumay oo decorationkii kor oo dhan dhulka soo aaday.
Marka guddoomiyaha inay wax gaareen iyo in kale goormaad ogaatay?
Gudoomiyaha isla markiiba waa la qaaday. Gudoomiyaha dhaawac waxaa gaaray halis ah isla markiiba. Markii la qaadaya miir ma lahayn gudoomiyaha. Markii meesha laga qaadayay gudoomiyaha miir ma lahayn.
Xaggee wax ka gaareen?
Gudoomiyaha halbowlaha wax ka gaareen, meelahaas wax ka gaareen, sida aniga hadda warbixinta aan ku hayo oo meel halis ah.
Xaggee ku dhacay marka?
Kursigiisa soo fadhiya.
Kursi ku duldhacay?
Haa.
Miiska ku duldhacay?
Haa, winsiisu wuu duldhacay, sidiisu u duldhacay.
Waxaa ag fadhiyey la taliyaal, ag fadhiyeen Abukaat Sabriya oo kale ag fadhiyey. Wuxuu ka fadhiyey dhanka midiguu ka fadhiyey, Ilaah u naxariisto. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, gabadh Sabaax la yiraahdo. Markaas waxaa fadhiyey Xalane oo asigana agaasim ahaa, Ilaah u naxariisto, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha fadhiyey. Waxaa fadhiyey afhayeenkii meesha fadhiyay, asagana dhaawac fudud soo gaaray. Dad fara badan oo areadaas ka dhawaa labada dhinac, Injineer Yariisow meesha uu fadhiyo iyo labadiisa dhinacba, intaba dadkaasaa wax gaaray.
Ma wada dhinteen, ma soo dhaawacmeen?
Badankood waa dhinteen. Guddoomiyaal iyo agaasimayaal waxay isugu jireen qaybtaas hore inta joogay waa dhinteen, qaarna waa dhaawacmeen.
Waaya, marka waxa dhacay markaa gurmadka ugu horreeyay yimaado wuxuu ahaa ciidanka.
Ciidanka booliiskaa soo galay.
Gargaar looma fidin dadkii, waxaa lagu dhaqaaqay kaamarooyinkii in la urursado.
Kolley markii meesha ay wax ka dhaceen, ambulance iyo gurmadka markaasaa la dalbaa, wax oo hadda xarunta ku dhex diyaarsan ambulance ma ahan. Xataa qarax markuu dhacay dadka xataa way ogaan waayeen, dadka banaanka naga jooga jug waa maqleen, laakiin gobolkaas inuu yahay maba umaleynin ayaga, sababtoo ah waxaa loo maqli waayey albaabadiyaa ka xiran, darashadiyaa xiran, mukeefiyaa shidan, mukeefiya mar hadday shidan yihiin kulli waa la wada xiraa. Marka wax maqlo iyo aad u yaraa oo ku baraarugo gobolka inuu qaraxan yahay. Xataa dadkii ka agdhawaa gobolka oo banaanka ganacsiga ku lahaa ma aaminsaneen gobolka inuu wax ka dhacay, meel kale ay aaminsanaayeen.
Qiyaasta marka qaraxa waxaa la sheegay inay sida lagu eedeynayo, kolleyba dowladdu noo sheegtay, waxa run Ilaaha og, in gabar baahiyaha gaarka qabtay oo meesha fadhisay ay isqarxisay. Gabadhaas maxaad ka xusuusataa adiga?
Ayaana horta dhacdadan waxay u baahan tahay baaris oo dheeri, baaris oo sanado qaato. Ma arki jirin oo dowladaha waaweyn baaris waxaa jiro oo sanado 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 qaato kadib la ogaado dhacdadaas cidda ka dambeysa. Daqiiqad laguma sheegi karo, laakiin eed fara badanaa imaan karto. Waa sax, dhacdadaas horta markay dhacday, gabadhan hadda la dhahaayo Basro maa la yidhahda ay isqarxisay oo la leeyahay lagu tuhmayo, waxaa ka horeeyday markii dhacdada ay dhacday, guddoomiyaha degmada Shingaani ayaa mar waxaa la istusiyey, maadaama lugtii ay ka go'day, waxaa la yidhi gabadhan ha isqarxisay oo waxaana suurtagelin gadaalay fadhisay. Waxayna ka mid ahayd dadkii la socday Injineer Yariisow oo xerta Macalin Nuur kala yimid ayayna ka mid ahayd. Adiga muran dheer kadib, sida la ii sheegay, waxaa la yidhi gabadhan indhoolaha ahayd baayaha gaarka qaba ayaa waxaa la yidhi ayadaa isqarxisay. Ileen hor lagama ogaan karin, qof markaas hor ka ogaan karay cidda isqarxisay iyo qof inuu isqarxiyey iyo in miiska wax lagu dhejiyey iyo samaacadaha wax lagu xiray cid sheegi karta ma lahan. Sideedaba waxaa qarax qof hadduu isqarxiyey ma qarsoomi karo. Mid aan aragnaa jirno oo anaga in badan aan diraasaynay, shaksi hadduu isqarxiyo meeshuu doona isku qarxiyo, waxaa ka haro qoorta iyo lugaha. Inta badan waana u fiirso, hadduu qarax qof shaksi ah isoo qarxiyo qoortaasaa badbaado. Marka dabcan sida ay sheegeenna gabadhan markii ay dhaheen ayadaa isqarxisay oo baayaha gaarkaa qabo, sida ay sheegeen waxay dhaheen waxaan ka helnay markii ugu dambeeyey qoorteeda oo kor aaday, taasaana lagu ogaaday eedda in gabadhan ay isqarxid.
Gabadhan hadduu qaraxu iyada yahay, waxaa suuragal ahaan lahayd in adiga ma badbaadi lahayn tusaale ahaan, sababtoo adiga iyo iyada waxaa idin dhexeeyey guddoomiyaha dhintay, soo ma?
Gudoomiyaha Waa Beri.
Waa Beri oo isna dhexda ka go'ay.
Isagana dhexdaasi wax ka gaaray.
Gabadha marka hadday iyadu qaraxu yahay, dhinacan iyo dhinacanba wax wada gaari lahaayeen. Ma la dhihi karaa qaraxa sida aad u fasirayso oo kale, markaan fiirino tilmaanta aad tilmaamayso, guddoomiyaha meesha uu fadhiyey inuu ka dhacay, maadaama guddoomiyaha midig iyo bidixba dadka ka xiga ay dhinteen?
Horta arrintu waxay u baahan tahay khabiir oo ku takhasusay qaraxyada inuu ka hadlo, sababtoo ah gabadha haddii la yirahdo ayadaa isqarxisay oona guddoomiyahana bidaxda ay ka xigtay, aniga dhankeedana ay joogtay, qaraxana uu saan uu wareegay, wareeg uu sameeyey, circulation uu sameeyey, saas uu u wareegay oo ayadan uu ka bilaabay, dadkii gadaasheeda ka dambeeyeen oo ay wax ku gaareen, qaarna ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen, injineerka dadkii ag fadhiyena qaarna ay ku dhaawacmeen, asagiina uu ugu dambeynta uu ku dhintay, dadkii gabadha kasoo horjeeday oo kasoo horjeedkeeda fadhiyena qaarna ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Waa wax u baahan masaxba ayada laftirkeeda ma isqarxisay, mama waxaa jiray aalado kale ama qalab kale oo lagu xiray miiska hoostiisa in lagu xiray oo qaraxaas hal mar intuu wada dhacays u wareegtay? Ma waxaa jiro qarax oo wareeganaya qof hadduu isqarxiyo? Qaraxyada inta badan hadda waxaan aragnay qofka ku isqarxinayo jihada uu rabo inuu isku qarxiyo oo keliya wax ku baaba'daa.
Waa dhici kartaa in khubarada amniga inay yani waxaan suntan qarxisada ah mid firdhismayso oo intaas oo kala qaybinaysa inay jirto, taasna waa laga yaabaa. Laakiin wax hadda maadaama ay caddeeyeen hay'adihii amniga markaas ay dhaheen gabadhaasaa isqarxisay, waxaana caddeyn u ahaa waxaa la helay qoorteedaa la helay. Waa suurtagal haddii qoorteeda la helay sax ay tahay, waa suurtagal inay iyada tahay.
Guddoomiyaha meeshuu fadhiyo iyo gabadha waxaa u dhexaysa ilaa afar qof. Adiga gabadha waxaa idiin dhexeeya hal qof. Guddoomiyaha dadka dhinacan ka jira imise qofaa bidix iyo midig fadhisoo dhimatay?
Wallaahi midigta midka ka fadhiya Abukaas Sabriya ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Cabdicasiis oo iyadana dhimatay. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha Cabdullaahi Dheere, isagana uu ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa Xaalana ka mid ahaa oo agaasimo ahaa, isagana uu dhinacaas midigta fadhiyey. Kuwa kale halisyo oo dhaawac waaweyn ka soo gaaray oo dhankaas fadhiyay, midigta ka fadhiyaa jiro. Dhankan kalena oo bidixda oo aniga aan fadhiyeyna waxaa dhintay mid oo asigana la taliya ahaa. Waxaa dhaawac halis kusoo gaaray Gaboose in la yidhaahdo, asiga hadda waa nool yahay, indhihiisa ku waayey iyo lixdiisa lixaad qayb ka mid ah ku waayey. Gudoomiyihii degmada Shingaani ah ayadan ka mid ah, qaybteeda gadaal iyada ay fadhisay oo iyadana ku dhibatay. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ka mid ahayd oo iyadana dhaawac halis ah kasoo gaaray korkeeda iyo xubnaheeda wax waaweyn ka gaaray. Waxaa ka mid ahaa la taliya dhanka maaliyadda oo agaasimaha maaliyadda ahaa, isagana uu ku dhintay ugu dambeyntii, oo laakiin dhaawac uu ahaa markii dambe uu dhintay. Aniga dadkii iga dambeeyey gadaasheeda fadhiyeyna saasoo kale asagana mid kale Caaqil la yidhaahdo, isna Ilaah u naxariisto, uu ku dhintay. Marka waa mumkin Ilaahay lama dhihi karo isagu badbaade.
Ilaah Ubuucda Marka laga sheekeynayo sheekada waxaa muuqanaysa ubuucda qaraxa wuxuu ahaa guddoomiyaha, maadaama bidix iyo midig dadka ka xigay ay isagu dhinteen.
Dabcan saasay Mas-uul ugu weyn inuu ahaa.
Marka qaraxaas kama foga hareeraha guddoomiyaha.
Dabcan kama fog. Kama fog haddii toos asigana ay u haleeshay.
Hadday ubuucdu tahay gabadha, inta guddoomiyaha labada dhinac ka xigtee dhimatoo kalaa dhiman lahayd iyada dhinacaaga safkaaga oo dad badanaa ka dhiman lahaa.
Waxaa laga yaabaa safkeyga oo anaga safkaas oo aan wada fadhinay cid wax gaartay, laakiin dadkii gadaasheena fadhiyey aa wax wada gaaray, waa biqudratillah, ilaah awoodiisu ah. Marka ma dhihi karno safkeena waxaa wax ka gaaray oo keliya oo gabadha dhanka soo xigay guddoomiyaha degmada Waa Beri, inta kale waa ka badbaaday.
Suuragal ma kuu muuqataa haddii adigoo guddoomiya degmooyinka ka mid ahaa, madaxdii gobolka ka mid ahaa, qof walba suunka laga furaya la baarayay, inay suuragal tahay inay gabar qarax la soo gasho?
Waa wax hadda oo u baahan in oo baaris lagu sameeyo oo la rabo in lagu ogaado. Baarista waxaa lagu ogaadaa, baarista horta sideedaba hay'adaha amniga waxay u sameeyaan xogtay helayaan. Xogtaas markay helaan, xog waxaa jirta markaas oo ayaga ay hayeen. Dabcan haddii wax dhacayaan, hay'adaha amniga waa hayaan xogta, laakiin ma oga sida rasmiga ah meesha uu ka dhacayo. Dhowr mar waxaa arkaysaa fariimo lagu soo dirayo: xarumahaas hebel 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 ha u dhawaanina, waxaa ka dhici karo sidaasaa ka dhici kartaa lagu leeyahay. Macnaheedu waxaa waaye waxaa dhici doona waaye, laakiin barta toos uu dhici doono oo la bartilmaameedsan doono lama yaqaano. Taasaa laga yaabaa marka macluumaadkaas ayagoo haayo ayaa dhacdadii dhacayso. Kadib baaritaana la sameynaa. Baaritaankaasi iyo dhacdadii, baaritaankii dhacdadii lagu sameeyey iyo macluumaadka ay hayeen intay isku darsadaan, natiija waxaa ka imaanaysa sax ah. Ana sida aaminsanaha waa haddii ayagoo macluumaad hay hay'adihii amniga ahaa oo intaas source ay leeyihiin oo warbixinada ay ka helayaan, qaraxiina uu dhacay, waxaa aaminsanahay in kadibna oo analyze ay ku sameeyaan, shaqadooda ay tahay analyze intay sameeyaan, soo fadhiistaan siday ku dhaceen, goortay dhacday, yaa ka dambeeyey oo la is leeyahay. Waxyaabaha su'aalahaas markii la isweydiiyo iyo dadkii goobjooga ka ahaa oo la wareysto, waxaa imaanaya iyo macluumaadka ay hayeen markay isku darsadaan, natiijo hordhac oo macquul ah ay helayaan.
Maxaa cusbaa markaan fiirino? Waanu geli doonaa waxyaabaha keeni kara shakiga oo kale. Koleyba dadkay qusaysaana baari doonaa, wadankana koleyba hay'ado si dhab wax u baaro waa yaryihiin, macluumaadkana lama hayo. Tusaale, waxaad sheegtay marka kooba lasoo galayba in ciidankii nabadgelyada ay qaateen qalabkii wax duubaya, iyagoo xataa qaarkood dadka aada loo caawinin. Qalabkaasna lama sheegin wixii ka soo baxay, oo qaarkood marka dambe waxaan maqlnay xitaa kaamirooyinkii inay shaqaynayn, laakiin waxaa la xaqiijiyey in kaamirooyinkaas ay shaqaynayeen, wax duubayeen. Arrimahaas waa arrimo kale u baahan iyana dhinac kale in loo baaro. Laakiin dhacdada markaad dib u fiirino meesha wixii ka dhacay, maxaa cusbaa oo aan hore u dhici jirin in gobolka Banaadir gudihiisa lagu dilo mayarkii magaalada? Maxaa security-ga iyo isbeddel hoo jiray oo cusbaa?
Horta wax la malaysan karay maba ahaynba in gudaha gobolka ka dhacayo qarax ka dhacayo, qof maskaxdiisa gelinayo waa madaxweynihii oo xafiiskiisa qarax ka dhacayo, taasay la mid tahay. Horta guddoomiyaha gobolka, Ilaah u naxariisto, nin aad u jalcan uu ahaa, dadkan u naxariisanay, dhib badanna aan jeclayn. Security-ga Xamar markii laga hadlayo, markaad mas'uul tahay, weliba maayar markaad tahay, security-gaaga dowladda oo keliya kuma haleynaysidee, security-gaaga reerkaaga ku haleynay oo shaksiga, security-gaaga shaksiga, personality-ga reerkaaga ku haleynay. Waana sida caadiga.
Oo aad ka wado ciidan gaar ah oo macnaha
Ciidan gaar ah, reerkaaga, qabiilka aa ka dhalatay, lafta aa ka sii dhalatay aa soo wadanay, ayagaa ku waardiyanaya, mas'uulna kaaga naqanaya sida hadda dhacdo.
Cid kale ma aaminaysid, ciidanka dowladda lama aaminayo.
Cid kale ma aaminaysid. Waa dhaqanka hadda lagu dhaqmo waa. Laakiin markii dowlad adag tahay iyo sida hadda la yaqaano oo kale, amniga guud ahaan waxaa mas'uul ka ah hay'adaha amniga, booliska, nabad sugidda iyo ayagaa mas'uulka ah. Intaa ogahay gobolka amnigiisa waxaa sugayay ciidanka booliska, sida sharciga ahna sidaas waay, ciidanka booliiskaa sugay. Ciidan awal waxaa jiri jiray gobolka in oo ciidan kasta amniga iska sugaanaa jiri jirtay oo maleeshi wax isku darsan, laakiin Khayre nidaamkiisa oo maxaa la dhahaa xukuumaddaas, gobolka oo kale ciidanka si rasmi ah waxaa looga dhigay ciidan boolisaa laga dhigay. Mas'uulna waxaa ka ahaa taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, waana shaqadiisa, xaquna u leeyahay.
Waay. Marka ciidamadii hore waa la bedelay, marka ilaalin jiray meelaha gaarka ah,
Ciidan maleeshiyaad iyo waxaasoo dhan waa laga mamnuucay xilligaas.
degmooyinka iyo gobolka iyo
Xataa degmooyinka digreetaa jirtay oo la dhahayo degmooyinka waxaa ka mamnuuca in oo maleeshiyaad ay waardiyaan, maadaama degma oo service laga bixinayo u yahay, booliskana xaq u leh amniga gudaha ayagaa sugaya. Sidaasaa marka amniga gudaha xoog loo saaray in ciidanka booliska ah la wada keeno. Gobolkana sidaas oo kale ciidanka booliska inay ka shaqeeyaan dhihin nabad sugidda.
Marka ma xilliga Yariisow waa la keenay mase xilliga Thaabit?
Taabit wuu bilaabay, Yariisu xilligiisa waa la dhamaystiray, laakiin isla xukuumaddii ahayd, halkii xukuumadda waa.
Marka ammaanka Yariisow iyo gobolka waxaa ilaalinaya ciidamada booliiska.
Ciidanka booliska saarnaa, ayagaa u xil saarnaa.
Maxaa ka duwan marka dayacu xaggee ka yimid is leedahay?
Wallaahi laba dayacba waa la dhihi karaa. Horta injineerka, Ilaaha u naxariisto, ma ahayn nin dadka ku adkeyn jiray amniga iyo security-ga, iyo ma ahayn nin oo xoogga saari jiray security-ga. Laakiin waxaan ogahaa maalin degmadeeda oo kale cayaaro oo ka jireen kubadda cagta ah oo garoonka aad loo buuxay, isagaa isoo booqday, sawirada waa hayaa, waa isoo booqday. Marka soo socday wuxuu fadhiistay meeshii loogu talagalay madaxda ay fadhiistaan, kuraasta loo dhigay ma fadhiisane, jaranjaradii caadiga ahaa dadkii shacabka ay wada fadhiyeen kaaleet la fadhiisu lahaa, Abduqaadir halkaan la fadhiisu lahaa, shacabkaan dhex galayna, shacabkaan dhex galnay, meeshaan fadhiisanay, meeshaan ku waqti dhamaysanay, meeshuuna TV-ga ugala hadlay. Marka kalsooni iyo wuxuu qabay, maxaa la dhahaa, iyo aaminaad xag Allo iska qabay, Ilaah uu tala saaranaya. Laakiin waddanka aan anaga joogno, qofkana waa amnigiisa inuu sugto sida xaqiiqada, ama wasiir ahaa ama wax ahaa, qofka wuxuu ka bilaabaa amnigiisa shakhsigiisa ah in reerihiisa, ama military ha ahaado ama maleeshiya ha ahaado, inuu soo labiso, qorigiisana uu soo qaato oo gaariga u saarto. Kaasuu 100% uu kaga kalsooni badan yahay kan dowladda uu shaqeeyo oo mushaarka ku qaato ama boolis ha ahaado.
Marka isagu ciidan qabiil iyo ma qoran iyo ilaalo gaar ah oo qabiilkiisa iyo ma keensan?
Maya, ani wax badan ma jirin, haddii u bata hal iyo laba in iska hayna laga yaaba, laakiin xoogga asaga wuxuu u dahay amnigiisa hay'adaha amniga oo sharciga ah u dahay.
Laakiin marka amnigaan ka hadlayno dayac kama muuqdo markaa fiiriso in iskaan qof kasta maraayo oo aad loo ilaalinayo oo ciidanka booliiska ay shaqo fiican qabanayaan, laakiin see ku dhici karaa qarax xaraa marka su'aalaha?
Su-aashaas waxaa iska leh hay'adaha amniga iska leh, sababtoo ah gobolkan dhowr meel jagboynti badanaa jiro oo laga soo maro. Gobolka intaas jagboyntaa la soo maraa. Gobolka markaa soo geshidna nidaam waxaa loo sameeyeyba iskaan la maraya. Iskaankaas ama mas'uul ahaa waaba ansixinayba gudoomiyaha gobolka iyo degmooyinka ay uga fadhiyaan, waxaa la ansixiyey qof kasto mas'uul ah ha ahaanin iskaankaas in la wada maro. Aniga xataa mararka qaar waa dhibsan jirnay anagoo mas'uuliyiin ah, iskaanka inaan marno waa dhibsan jirnay, laakiin markii dambe waxaan la yidhi meeshan amniga cid looga tanaasulayo ma lahan, la yidhi hala maro, shakhsiyadaada adiga amnigaaga laga fikiraa, la badbaadinaa, mar danaa kugu jirto waa qaadanay, taasaan ku marayn. Marka mas'uuliyadda waxaa iska leh hay'adaha markaa shaqeynaya amniga sugaya in ayaga qof kasto soo galaya inay baaraan.
Cid loo xiray ama loo dabagalay arrintan oo lasoo qabtay ama su'aalo la weydiiyey?
Wallaahi dhacdada markay dhacday ayaa le aniga dadka horta meesha joogay oo ku dhaawacmay oo markaas socon karay iyo dadka oo caadi ah waxba noqonin intaba, hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka xafiiskooda nalooga yeeray. Nin kasta waa la wareystay, qof kasto maxaa og tahay, maxaa dareemaysay, su'aalaha oo hay'adaha amniga ay dadku weydiiyaan ayna wada weydiiyeen. Nin kasta macluumaadkiisa waa qortay. Intaas qof aan la wareystay, mas'uul gudoomiye ku-xigeenaa la wareystay oo gudoomiye ku-xigeenada gobolka markaas joogeen waa la wareystay. Midka kaamirada fadhiya kulli waa la wada wareystay. Waxaan la wareysanay meesha malaha, laakiin natiijada anaga ma sheegi karo.
Kaamirooyinka inay shaqaynayaan ma la hubaa?
Sida aniga uu ii sheegay, maxaa la lahaa, ninkii qaabilsanaa kaamirada, kaamirooyinkaas waa shaqeynayeen uu dhahay. Haddii shaqeyn lahayn ma qaadi lahayn, oo asigana ma fadhiisan lahayn. Kaamirooyinka waa shaqeynayeen.
Markii ugu horreysay yaa yimid marka oo kaamirooyinka qaaday?
Wallaahi aniga markaan soo baxay baabuurka booliska taagnaa. Marka aniga soo baxay qarax u dhacay, gudaha xarunta waxaa ku jira baabuurka booliska. Baabuurka booliska marka mas'uulaa dhex saarnaa. Aniga ma arkay, isheeda ma saaran, laakiin mas'uulaa dhex saarnaa.
Marka qalabka ayaa qaatay?
Dabcan shaqadooda waa iyaga qaadanaya, iyagaa baaranaya, xarumahooda ila aadaya.
Inay qaataan booliiska yaa u saxiixay, yaa u ogolaaday?
Hadda maadaama hay'adihii amniga ay yihiin, hadday wax dhacaan, dabcan sida aniga aan umalaynayo ciddii baari lahayd hadda CID da iyo nabad sugidda iyo shaqadooday ka mid tahay in kaamirooyinka ay qaataan, baaritaan ay ku sameeyaan, waxa qofka xilliga uu soo galay, xilliga uu baxayay, ilaa waqtiyadaas ma wax qarax meesha lagu diyaariyay miyaa kaamirada inay soo saarto. Marka qofka haddii la eedeeyo xataa oo la leeyahay qofka hebel waa isqarxiyay ama heblaaya isqarxisay, laftarkeeda in la fiiriyo waqtiga ay soo gelaysay, halkay gashay, xafiiskeeda may gashay, hoolka may gashay, maxay sameynaysay, howlahaas oo dhan inay baaraan, kadibna markay ogaadaan ay natiijo helaan, taasaa loo qaaday kaamirooyinka.
Koleyba qalabka kaamirada waa waxaa iskale degmada iskale ama gobolka iskale.
Gobolka Iskale.
Marka gobolku markuu leeyahayna mar kastoo la qaadanayo waxaa loo baahan yahay ogolaansho gobolka ka timid, ciduu siinayo ammaanka la xiriirto. Marka meeshaas waxaa muuqata inaan haba yaraatee gobolka
Hadda gudoomiyaha gobolka aba dhintay ayaa wax laga weydiinaya.
Cid kale la weydiin.
Ninka ugu sarreeyaa dhintay, shaqada dadka oo dhan haba isku mashquulsanba, cid markaasi oo wax la weydiinaya iyo aan noo saamax inaan qaadno kaamiradan iyo maba jirinba. Dadkii waa murugsanaayeen, qarax xunaa dhacay oo aan la filaynin. Maayarkii magaaladaba oo intaas malaayiin mas'uulka ahaa xafiiskiis in lasoo galay si fudud loo qarxiyey. Waxaan caqli gelinayn si fudud ma ahan qof soo socda intuu soo boodo oo soo galay maaha. Meel in la fadhiyo, maayarka uu fadhiyey oo shaqaalihiina ay fadhiyeen, agaasimayaal mas'uuliyiin ay fadhiyeen, in si sahlan loo qarxiyo, yani waa wax kale oo cashir kale u baahan. Waa weligeedana kama dhicin Xamar min mas'uul ah xafiis inta la fadhiyo sidaas loo fadhiyo oo loo soo galo ama lagu diyaariyo, lasoo galay xataa maaha, lagu diyaariyo ama qof ha fadhiyo ama meesha ha lagu diyaariyo in qaraxaas u dhaco, waa wax illogic ah dadka ay sheegayaan. Waxyaabaha qaar hadday dhacdane ay leeyihiin waa wax laisla ogaa ay leeyihiin. Dabcan waxay noqonaya haddii qarax si sahlan oo maayarka magaalada Ilaahay uu ogyahay sida oo laisku baarayo maanta, adiga haddaa rabto maayarka inuu ku qaabilo oo maanta amnigaaga kor iyo hoos lagu soo baarayo, xafiiskiisana adoo la balansanayna aadan geli karin, haddii lagu soo fasaxana iskaanka lagu soo marsiinayo, waxaa rabta ahaw, in si sahlan shaqaale oo gobolka ka mid ah la yiraahdo isku qarxiyey, waa arrin baaritaan weyn oo heer caalami ah u baahan, waa la iska kaashado.
Adiga markaad imaanaysay gabadhan hadda la eedeynayo oo kale oo wararku ay sheegayaan inay iyadu ka dambeyso oo dowladdu ay sheegtay, hortaa may fadhisay mise kadib ka ay timid?
Hortayda fadhisay. An markaa imaanaya iyadoo way fadhisayba. Xataa salaada markaa aadayna, salaada casir markii la gaaro waqtiga oo guddoomiyaha nagu soo daahay, salaada waa la adimay, waa la aqimay, ana aadna markii la leeyahay intaan baxnay salaada aan soo dugtay oo aan soo laabtay, gabadha meesheeda fadhisay. Intaas aan waan baraarugsanaa, laakiin meesha qarax ka dhacay aniga cid ku baraarugsanayd maayo, laakiin gabadha inay fadhisay aysan kicin waa ogaa intaas.
Waxaad filaysa ma ahayn wax meesha ka dhacay?
Marnaba ma filin. Haddaan ogaan lahaa in oo qarax ama gabadha isqarxinayso, gees kale ama maba soo xaadir lahay, ma imaanin. Qof ogaa hadduu jiro maba soo xaadir lahay, holkaas soo geli lahay.
Mana filanaynba inay waxaasoo kale dhici karaan.
Ma filanayn. Waxay igu
See wax kuu gaarin, Cabdiqaadir?
Aniga jugta weyn horta qarax agtaada markuu ka dhaco dhowr saameyn oo waxaa ku gaaraya dhaawac fara badan, dhaawac oo gudaha ku gaaraya. Qaraxa aniga wuxuu iga saameeyey xooggiisa iyo dhawaqiisa. Horta maadaama aad uu ii dhawaa, hal qof oo keliya iga xigay, dhegtaasuu aad iga saameeyey. Dhegtaa dilaacday, ilaa iyo had saameynteeda waa muuqataa, ma daaweynin, waxyaabo badan ay u baahan tahay. Waxaa kaloo halkaas intay iga jabtay oo kala baxday gacanta aniga Turki lagu soo daaweeyey. Marka waxayna igu reebtay xanuun oo aniga aanan hore u qabanin igu reebtay.
Maxaa ka mid ah?
Hadda dhegtii oo kale mararka qaar inay iska xiranto, haddana inay iska furanto. Waxaa i dhibaya oo kale hadda diyaaradda oo kale haddaan raacayo, in guuxa diyaaradda oo kale dhegta inuu iga saameeyo tan midigta. Marka Qaraxii jugta iga gaartay culayskiisa iyo dhawaqiisa.
Waa qaraxii jugti kaa gaartay waa. Marka Qabayska iyo biyaha iyo ma galayaan biyaha?
Aadaan isaga ilaaliyaa biyaha.
Ah, biyaha waa galayaan.
Ah, aadaan isaga ilaaliyaa biyaha.
Dhakhaatiirtu maxay ku dhaheen?
Dhakhaatiirta waxay dhaheen qalliin inaad u baahan tahay, qalliin inaad u baahan tahay oo meeshaasi gudaha ay ka dilaacday, in qalliin lagugu sameeyo, kadib xaaladda caadiga kusoo laabanaya. Marka xoogaa yar waxaan isdhahay bal hadda ha ku degdegin oo meel caalami ah markaa aado qalliin dhakhaatiir waaweyn ah kugu sameeyaan.
Maxaa kaloo dareentaa noloshaada kale? Maxaa cabsi ah? Maxaa warwara? Maxay trauma kugu reebtay arrintan tiiraayo?
Wallaahi niyow, horta waxa aan u shaqaynayay waxa inagu i gaaray anoo waddankeyga u shaqaynayo oo ummadeyda iyo shacabkayga aan u adeegayo dartooda waxay igu gaartay. Horta wax aan meesha aan ku haynin, waxa shakhsiyadeyda aniga aan samaysanayo ma ahane, waa mustaqbalka dadkeena oo gobolka Banaadir wixii loo qaban lahaa oo aan meesha ku falanqeynayna meesha nagu gaareen. Waa ogtahay yani saameyn badan ay u wanaagtay markaan soo xasuusto oo la gaaro 24-ka Juun oo kale, markii la gaaro July, 24-ka July markii la gaaro, saameyn badan ay u yeelanay dadkii saaxiibada ahaa oo dhintay. Markaan soo xasuusto aadaan u ilmayaa runtii. Ilaahaan u laabtaa, waxaan dhahaa Ilaahay iga badbaadiyaa mahad iskale, sababtoo ah wax la fududaysan kara ma ahan in qofkii isqarxinaya oo aad qarax lagu eedeynaya oo hal qof inoo dhexeeyo oona aniga Ilaahayna iga badbaadiyey. Dadka daawadayaasha markay arkaan, xataa dhowr Facebook waxaan ka arkayay TV-yada ama sawirada dadka qaaday markii lasoo geliyo, oo aniga markii sawirkayga arkaan iyo gabadha meesha ay fadhiisay ay leeyihiin, tan waa in su'aal weyn layska weydiiyaa, suu ku badbaaday ninkan, suu ku badbaaday?
Amar Ilaahi waa waaye. Markaad dib u milicsato ama xusuusato guddoomiyihii gobolka Banaadir, maxay tahay ujeedku? Waa caddahay in asaga la rabay in la dilo iyo madaxda kale ee la joogtay oo gobolka Banaadir la curyaamiyey, laakiin sabab loo dili karay maxay ahayd?
Dabcan. Horta ayaala waxaa ka horreysay maalintaas qaraxa dhacaayo subaxii waxaa soo dhaweynaynay wakiilka UN-ka James Swan la yiraahdo. Anaga subaxii soo dhaweynay, abaabulkaasaan subaxii horta ku jirnay innaga iyo guddoomiyaha gobolka iyo in soo dhaweyntii dadkii la keenayay ubaxa degmada oo kale inay soo dhaweeyaan aan gobolka ku diyaarinay. Macnaha asiga inaan la tuso maadaama UN-ka gobolkan ay taageeraan in horumaradii laga sameeyey, waxyaabaha hadda la rabo in lasii qabto, in asiga lagu warbixiyo oo projector loo shido. Runtii aadaa loo soo dhaweeyey. Maxaa la ciidanka ilaalinta deegaanka iyo shaqaalahii gobolka aad ay u soo dhaweeyeen. Shir waxaan galnay xafiiska gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, meeshaasaa shirka lagu qabtay oo subaxii waaye oo asiga lagu soo dhaweynayo, looga warbixinayo horumarka gobolkan uu sameeyey iyo mashaariicdii laga fuliyey, sida loogu guuleystay. Kadib duhurkii ay ahayd marka inaan soo laaban shirka wuxuu dhacay marka duhurkii. Waa laba dhacdo. Subaxii marka waxba ma dhicin oo dadku waa isku khaldaan. James Swan subaxii noo yimid aan soo dhaweynay. Duhurkiina waxaan qabnay shirkii caadiga ahaa oo aan qaban jirnay. Kii duhurkii markaas yimid. Waxyaabo oo dadka amniga falanqeeya oo ay leeyihiin maxaa isku soo beegay James Swan oo subaxii yimid, maxaa loo qarxin waayey oo Yariisow keligiis markii oo asiga iyo guddoomiyaashiisa iyo maamulkiisana galabtii ay shirka meesha ku qabteen, ma waxaa loola rabay? Xataa waxaa dhacday markii hoolka subaxii waxaa jirtay maamulka iyo maaliyadda xafiiskiisa markaan kasoo baxnay hoolka weyn in aan isugu nimaadno oo dadkii ay soo wada buuxiyeen oo mas'uuliyiin intii loo yeeray wasiiro ay kasoo wada qayb galeen oo ninka mas'uulkaa soo dhaweyntiisa aa jirtay. Hoolkaas isla hoolka qaraa ka dhacay subaxaas waxna kama dhicin. Isla hoolkaas galabtii shirka aan ku qabanay oo aan kaga jirnay qarax meeshu ka dhacay. Waa su'aalo la isweydiinayo oo see ku suuragali kartaa ninkaas u yimid, ma ninkaasaa lala rabay mise Yariisow lala dabacsanaa? Ninkaas haddii lala rabay subaxii ay ku diyaarsanaan lahayd dabcan oo ah jaanis weynay u ahaan lahayd oo intaas bulsho Ilaahna ka badbaadiyey galabtii ay noqotay. Sababta oo loo dili karo Engineer Yariisow ayaa loo arrintaas arrin u baahan waaye. Waa su'aal weyn oo meesha ka taagan waaye. Haddii la isku dayo in laga hadlane, aniga aan umalaynayo dad badan inay godku galayaan oo arrintaas xog ogaal u ah.
Oo khatarteeda
Arrinta dilka Engineer Yariisow dadka xog ogaalka u ah haddaad si hoos u waraysato, laba hadal markay ku taabtaan, Ay kaga baxayaan.
Waay. Laba dil ayaa xukuumaddaas intay jirtay dhacay oo aad iyo aad xasaasi u noqday. Waa dilkii Injineer Yariisow iyo dilkii gabadhii nabad sugidda ka tirsaneed ee NISA. Ur waa loo bixin waayey dilkaas, shaki badanna waa ku gadaamaya. Adiga marka koleyba cidday qusaysaa la weydiin doonaa, saad sheegtayna waa arrin xasaasi oo khatarteeda leh. Injineer Yariisow maxaa ka duwan madaxdii hore oo loo dili karay oo waday?
Aniga wax gaar horta injineerkiisa waxaan ku ogahay duqa magaalada inuu ahaa yani ninka ugu aqoonta roon oo gobolkan soo maray, sababtoo ah injineer Yariisow emailada soo dhacayo dhan wuxuu ah shakhsiyan nin la macaamili jiray hay'adaha, haddii donors ay noqdaan iyo kuwa kale intaba, shakhsiyan asaa wixiis looma tarjumi jirin, looma sheegi jirin, hebeluwa aa kuwa imaan doon lama dhihi jirin. Wixiisoo dhan wuxuu ula socday. Aqoonteeduna lahaa, waana horan uu soo shaqeeyay dowladnimada. Muddan Ingiriisku local government uu dowladda hoose u shaqeynayay, halkan markuu imaadana Xamarne oo halkaas uu ka soo dhamaaday. Sida hadda uu asiga uu sheegay, intii qaraxa u dhicay 3 isbuuc ka hor waxaa jiray waraysi oo qolo oo maxaa la dhahaa caddaan ah ay ka qaadeen oo hadda maalmahan lagu faafiyey Facebooka aa jirtay. Marka waraysidaas laga qaadayo waxyaabo badan dadka isweydiinayaan. Waraysigaas laga qaadayo xataa 3 isbuuc kadibna qarax inuu dhaco, dadka ka qaadaya inay caddaan ay yihiin, waa waxyaabo badan oo u baahan in la isku keeno. Waraysigaas oo kale, James Swan oo subaxii yimid oo kale, qaraxii oo galabtii dhacay oo kale, iyo Injineer Yariisow oo ahaa nin aqoon-yahan ah oo yaqaanay dowladnimada meesha ay ka bilaabatay iyo meesha ay ka dhamaatay oo ay ku dhamaatay uu yaqaanay markii lagu dhamaystiro, dhinac kastana uu dowladda ka yaqaanay.
Yuu caqabad ku noqday marka isagaas leeda?
Dadka warar badan ay sheegayaan.
Maxaa ka mid ah?
Laakiin wax la sheegaya aniga hadda wax oo hadda aniga official aan sheegi karna maaha.
La caddayn kara
Dad waxay leeyihiin ninkan mashaariic uu lugta kula jiray, waxyaabo oo hadda aniga mashaariic iyo wax keeni karo ma umaleynayo.
La xaqiijin karo.
Laakiin si kastay ahaato, ninka nin intelligent ah oo aad u weyn oo maxaa la dhahaa dowladnimada aad u yaqaano, aqoonteedana leh, inkastoo bis habaca amniga waxoogaasna amnigiisa uusan xoogga saari jirin, taasina ay keenayso isdhahayay dadkaaga u dhimri, laga yaabo fudeedkaas oo ku jiray oo asigana uu dhimrinaya dadkiisa inay keentay in si sahlan loo soo galo. Taas macnaheedan kama dhigno hay'adihii amnigana inay saas ahayn, kama dhigno. Asiga shakhsiyan wuu dhaqan karaa nin iska maskiin dadku u dhimrinayo. Hay'adaha amniga ma yeelayaan in oo maxaa la dhahaa waxa rabto ahaa. Tusaale hadda madaxweynaha securitygiisa dadaa mas'uulka ah. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha inuu yidhaahdo asagoo jidka iska socda, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo qof saaxiibo ahaayeen ama dad isku weyn inay arkaan u arkaa, laga yaabaa uu yidhaahdo ninkan hala ii dejiyo, hal mar gaariga hala ii joojiyo, laga yaabaa inuu dhaho, ama qof mas'uulka dhaho hala ii joojiyo. Securityga warkiisa ma qaadanaya madaxweynaha? Ma joojinayaan gaariga, waa ka diidayaan, waxayna fiirinayaan amarkiisna waa jebinayaan madaxweynaha. Lama dhahayo madaxweynaha amarkiisa ma jebin karta, lama dhahayo, sababtoo ah securitygiisa haddii madaxweynaha wax uu gaaro waxaa loo xira koo loo ciqaabaa mas'uulka ugu sarreeya amnigiisa qaabilsanaa. Sidaa darteed wuxuu ku khasban yahay hadalka madaxweynaha inuu diido, uu yidhaahdo maya, amnigiisa inuu raacdo. Sidaas si la mid ah waxaan ka wadaa injineer Yariisona amnigiisa hay'adaha amniga qaabilsanaa oo gobolka waardiyenaya. Tii shakhsigiisa asaa iskale, laakiin xarun dowladeedu jooga markaa, gurigiis ma ahan, xarun dowladeedu dhex joogaa. Xarun dowladeed waxaa waardiyeeyo ciidan oo hay'adaha amniga oo boolis iyo nabad sugida u xil saaran. Ciidanka muuqda oo booliska ah oo qoryahooda wataan dadka way baaraan, nabad sugidana xogta iyo waxay ka helaan inta badan waa joogeen. Injineer Yariisow hadduu dhaho kasoo qaad Cabdiqaadir lama baari karo, iskaankan wuu soo maraa, iskaanka asoo aan la baarin wuu soo maraa, kan security qaabilsan ma yeela inuu yeela maahan, waa shaqo loo tababaray. Waxaa laga yaabaa inuu dhiho hayo iska dhahaa, laakiin shaqada uu qabanayo baar uu leeyahay ninkan, sababtoo ah mar waliba wuxuu ninkan ka shaqaynaa badbaadinta guddoomiyaha iyo dadka ku sugan xarunta inuu ka shaqeeyo. Hadhow guddoomiyaha lama weydiinaa, lama dhahayo guddoomiye adaa dhahay hebel lama baarayo, lama dhahayo. Aniga waan dhihi karaa, aniga waxaan dhihi karaa maskiinaa iska ah dadka, markaa maskiin waa iska xoogaa waxay qabsan kartaa caadifad yar, laakiin adiga markaa security-ga qaabilsan tahay shaqa kuma lihid, waxaas adaa celinaya reebaya.
Aada u mahadsan tahay. Guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne ayuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir oo barnaamijka marti noogu ahaa. Waxaan ku milicsanaynay oo aan dib ugu eegaynay dhacdadii xanuunka badnayd ee dhacday 24-kii Juulaay maanta oo kale sanadkii 2019-kii, taasoo aan ku weynay dad badan oo waxgarad ahaa iyo mas'uuliyiin isugu jiray oo uu ugu weynaa duqii hore ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow.
Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.